Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wuxuuna isbitaalku uu ku yaalaa dabaqa koowaad. Qof walba oo doonaya isbitaalka inuu soo gaaran wuxuu kala soo xiriiri karaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Haddii aad soo gaartid kasoo horjeedka Hotel Moonlightna, waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna ka howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaa ugu horreeya, haddii ba ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeyntiisa. Annaguna sidaa aan ugu dhaqsiyaha badan, haddii ba ka raali noqdo, waan idinla soo socodsiin doonaa. Toddobaad walba se caawa oo kale xilligan waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijka mawduuc gooniya. Caawa haddii ba ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa cudurada ama cudurka loo yaqaano tayroodka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo garabkiisa uu fadhiyo Dr Sharmaake. Kusoo dhawaada barnaamijka, doctore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo aniga iyo Doctor Sharmaarke anagoo ku wada jir ah inaanu mahad celino Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan dhahno salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabay, Cabdulaahi, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, dibadda iyo dalkaba, waxaan rabaa inaanu sheego Doctor Sharma Arke oo gacantayda midig ah oo xafiiskan Nairobi xaadir ku ah oo iman doona xafiiska Muqdishona iman doona, kan Garoowe tegi doona, ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tuso. Waa nin kalsooni leh, nin aqoon leh oo la aamini karo. Marka waxaan rabaa ummadda inaanu sheego, hadday aniga i waayaan, Doctor Sharma Arke wuu joogaa, wuuna idin daweyn karaa meel kasta ay joogaan. Ummadda inaanu sheego ayaan rabaa. Markaas kadib waxaan rabaa, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar walba sida aad diyaarka ugu tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad la tacaashaan caafimaadkooda. Waana idinkaaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii ugu horreeyey ayaad daawanaysaan toddobaad walba caawa kale xilligan. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad oo aad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Haddii aad timaadana waxaad ka arki kartaa qeybta ugu horeysa boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada ama nambarada aad ka heli kartaan isbitaalka International Health Center. Dhakhtarkuna wuxuu qorsheynayaa bilaha ugu horeeya sanadkan cusub ayna ku guda jirna, haddii ba ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ku yaalo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro. Annagana waxaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga ah oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho, halkaasi uu fadhiisan doono haddii ay ba ka raali noqdo. Balse intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ay baka raali noqdaan waxaanu ka hadlaynaa tayroodka. Waxaana nagala qaybgelaya oo toddobaad walba halkan diyaar idinkugu ah oo aad uga barateen barnaamijka caafimaadka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Isliiga, surjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad oo aad ka heli kartaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Haddii aad dhakhtarka weysaana, sida dhakhtarku idinkugu sheegay, waxaad heli kartaan Dr. Sharmaake oo halkan mar walba diyaar idinkugu ah. Barnaamijka aan dib ugu soo laabano oo aan caawa uga hadlayno tayroodka. Doctor, imise ayuu u qeybsamaa tayroodka? Muxuuse yahay horta tayroodka? Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan ogeyn macnaha tayroodka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dad badan aan ka warqabin tayroodka wuxuu yahay. Markaad u sheegto tyrod ay ku leeyihiin quun, quun, quun. Ma aha. Thyroidka waa meeshan waxaa ku jira wax qanjir ah. Qanjirkaas oo glandal la yidhaahdo afqalaadka glandal ayaa waxaa jira inuu cudur ku dhaco. Qof bini aadam oo kasto wuu qabaa, meeshaas wuu ugu jiraa. Dadna wuu ku kacaa, dadna dhibaatuu ku keenaa, dadna kansar ayaa ka galaa weliba. Marka cudurkaas oo loo yaqaano tyrod, oo la yidhaahdo tyrod, oo qanjirka meeshan ku jira, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Muhiimkiisa waxaa ah korsimada aad korayso. Ilmaha markay korayaan waa muhiim thyroidka waxa la yidhaahdo. Markuu koro ka bacdi, markii ay bilaabanayso mataqaanaa baaliqa, markaad noqoto, aad baaliqdo oo aad gaarto 12 jirka, waxa uu soo saarayaa ninka raggana doob buu noqonayaa, waxbuu keenayaa oo caruur noqon kara. Qofka dumarkana agxaantii baa soo kacaysa oo caaday keenaysa oo caadadii baa ka imaanaysa. Marka bahalkan la yidhaahdo thyroidka nin walbo bini aadam ah ayaa u baahan. Marka cudurro ayuu yeelan karaa. Cudurka uu yeelan karo, Cabdulaahi, oo waxaa ka mid ah high thyroid wax la yidhaahdo oo sareeya, low thyroid mid la yidhaahdo oo hooseeya, goiter wax la yidhaahdo oo halkaas intay soo fuurto ay soo bararto, iyo mid la yidhaahdo Hashimoto thyroiditis la dhaho, isagana oo laftigood oo ku dhex jiro meesha oo u badan dumarka uurka leh oo u yimaada. Marka thyroidow maxaad ahayd? Marka waa qanjirkaas. Horta qof dad badan maba ogaba waxa thyroidka uu yahay, wuuna kacsan yahay. Marka waxaan rabaa hadda inaan kuu sheego dareenkeed leedahay markii uu kugu badan yahay oo highga u yahay, dareenkee uu leeyahay markii lowga uu yahay, dareenkee uu leeyahay markii aad leedahay goiterka, dareenkee uu leeyahay marka aad leedahay Hashimoto thyroiditis. Marka Cabdulaahiyo, markii uu high thyroid uu yahay qofka waxaa lagu garanayaa marka ugu horeyso caatuu naqanayaa, isagoo cunto daldalaya, jirkiisa ma soo gaarayo, ma helayo in mataqaanaa hilib jirkiisa uu soo koro. Waa kan ugu horeeya. Marka labaad, dagaal oo sanka ka saaran oo dagaalamaya, wax aan micna ku fadhinin ka xanaaqaya, ordaya, boodaya oo aggressive ah. Marka saddexaad, indhihii oo dibadda uu soo baxaya. Marka afaraad, wadna garaac oo aan la sheegi karinoo badan, gow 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 gowdaas uu leeyahay, habeenka ma seexan karo, maalinka ma seexan karo. Marka shanaad waa gubanaya, dab baa ku shidan. Intaas ayaa horta lagu yaqaanaa hypothyroidism waxa la yidhaahdo. Marka aan soo qaadano low thyroidism waxa la yidhaahdo, kan hooseeya. Kan hooseeya waxaa lagu yaqaanaa maanta oo dhan haddii lagu tumanayo waxba dareenkaagii maba jiraba, cayil aan meel uu ka yimid iyo meel u socda aadan garanayn, cuntada aad cunto waad ku cayilaysaa. Waxaad arkaysaa maaragtay labadaba, kan sareeya iyo kan hooseeya, caruur ilmana ma dhali kartid hadduu nin yahay, hadday naag tahayba, hadday qof dumar tahay iyo ninka ragga hadduu yahay, labadaba dhalmada way qasaysaa, ma dhali karaan. Dumarka wuxuu ku keenayaa caado badan, aada u badan, ama caada gogo-aysa ama mataqaana caado inay tagto. Intaas bay ku keenaysaa. Ninka ragga hadee raadinayaa, naag buu guursanayaa, male waxba male, waxba ma dhalin, kan kale guursanaya. Marka Shahwadii bay dhibaataynaysaa oo dhibaato u geysanaysaa, korsiimadii ay koraysay shahwada ayuu dhibaato u geynaya. Marka labadaba dhibaatadaas way leeyihiin, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin, midna waa iska cayilaysaa oo maba dhaqaaqaysidba, hurda ka kici maysid, midna hurda ma hurdi kartid, waa gubanaysaa, dab baa kugu shidan, jirkaagana wuu dhacayaa, caato maad maqanaysaa, waxba kusoo fuuli maayo. Labadaas horta labadaasaa lagu yaqaan. Hashimoto thyroiditis asagana cayil buu leeyahay, waxuu u egyahay kan hooseeya ayay saaxiib yihiin, ay walaal yihiin oo wada socdaan. Marka waxaa kuu soo haray goiterka. Goiterka halkaasaa soo bararaysa. Markuu yar yahay waxqabad buu leeyahay, ilaah baa waxqabad iskale, dawaa lagu siinayaa, dawadaas way kaa dejinaysaa. Haddii laakiin uu aada u bararo, operation weeyaan, waa in la qalaa, dibadda loo dhigaa, wax kale looga bixi karaa ma jiro. Marka haddii kale intaasoo dhan intay kusoo bararto, neeftii baa kugu dhegaysa, ma neefsan kartid, markaad seexato niqabaa lagu ceejinaya, adiga dhibaato badan. Marka markii high thyroidka iyo low thyroidskan waxay leeyihiin riixriix, maanta oo dhan daas inaad tiraahdo waa riixriixoonaysaa, riixriix ninkii yaqaanaa yaqaane. Marka cudurka wax cudur wanaagsan ma aha, Cabdulaahiyo.
Doctor, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isku khaldaan quunka oo kale iyo goiterska oo sheegtay hadda in asagana oo barar uu leeyahay. Sidee qofka marka hore ku kala ogaan karaa, maxayse ku kala duwan yihiin?
Cabdulaahi, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Horta quunka waxaa lagu gartaa, Cabdulaahiyow, laftigiisa waa cudur xun, cudur fiican maaha, laakiin Soomaalida ma taqaano, way yaraysanaysaa. Waxaa la yidhaahdo quunka waxaa lagu yaqaanaa tonsillitis baa la yidhahdaa. Tonsillitkaas marka dhuunta qabowku galo ayaa ugu badan yahay, mise adigoo dhididaya haddii dabeel aad fadhiisato ayuu ku qabsanayaa, wax ma laqi kartid, dhuuntii dhan baa ku xanuunaysa, dhuuntii baa dhibaata kaa qabsanaysa. Marka haddii aadan iska daaweyn sida ugu dhaqsaha badan, wadnahu wax gaarsiinayaa, keliyahu wax gaarsiinayaa, lafahaagu wax gaarsiinayaa, kala goysyada dhan rheumatism wax la dhaho ayaa kugu dhacaya. Wuxuu sameynayaa rheumatic fever wax la dhaho, waa quunka laftigiisa. Cudur wanaagsan maaha, laakiin Soomaali badan maya, waxa quun baa ahaya, macno male, paracetamol aan qaadanaya. Ku bixi maayo paracetamol, dhibaatuu ku geysanayaa, hadhowdii wadnahaad beelaysaa ama keliyahaad beelaysaa ama lafahaagii maba socon kartidba adoo nin yar ah. Marka waa khatar. Caruurta ayaa ugu badan. Wuxuu ku ridayaa valvolka la yidhaahdo aorta, valvolka la dhaho mitral clip ayuu dhibaateynayaa. Hadduu dhibaateeyo adiga de neeftuur baad bilaabaysaa, meelaha aad cararaysaa, waa wax dhib badan. Marka waxaan leeyahay labadaba wax wanaagsan maaha, laakiin thyroidka caawa aan ka hadlayno waa hormoon. Haddii dhibaato uu ku gaarsiinaya, dhibaato xoog leh wuxuu kaa gaarsiinayaa adiga iyo raganimadaada ama dumarnimadaada iyo waxaas oo dhan buu haleynayaa. Hadduu ku haleeya, haddee ma dhali kartid lagu leeyahay hadhowdii. Adiga ragna ahaw ama dumarba ahaw, haddaadan dhali karin, waxaad u dhalatay oo adduunkan u timid waxa ah inaad wax dhasho, ubad inaad ka tagto, ubad kheyr qaba, adiga wax ku tara lagu ducaystaa. Soomaaliya haddaan nahay annaga waxaan ku ducaysanaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ubad kheyr qaba oo wax i tara inuu Ilaahay isiiyo. Haddee taas ayaa lagu dhashaa, adiga wixii lagu dhalay waa taas, adigana waa inaad saas oo kale aad u keentaa. Haddii laakiin cudurkaas uu ku hayo, uu ku daalado, uu dhibaato waa dee ku dhibaateynaya. Marka sidii wax looga qabtaa markaas aad bay u adkaanaysaa.
Maadaama doctor aad sheegtay cudurkan dhibaatadiisa inay aada u badan tahay, dhalmadana uu saameynayo rag iyo dumarba, goormee ma haddii uu ku dhacaba wuu saameyn karaa oo ku cusub yahay xitaa cudurkaas haduuba ku dhaco qofka wuu saameyn karaa, mise haddii saameyntiisa ay aada u badato cudurkan markaasi ayuu sii saameynayaa dhanka dhalmada?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaad ogaanaysaa, Cabdulaahi, oo annaga haddii aanu Soomaali nahay oo aan ka dhalanay dadkan Soomaaliya la yidhaahdo, cudur markuu ku tago oo takhtar u tegaya oo dhibaatada ku badato. Laakiin adduunkan aniga aan ka imid, maaragtay, Jarmanka, weliba khaasatan Jarmanka, wax yar hadday dareemaan dhakhtar baa loo tegayaa, cudurkii meesha laga qabsanaya, waa dhammaatay, dhibaato ku gaarsiin maayo. Laakiin markii ay naqato, maaragtay, wixii inay kugu daahaan, maray ku dhibaateeyeen, haddee waxa waaye sida loogu bixi lahaa way adkaanaysaa, qarashkii waa badan yahay. Marka adiga waxa waaye waxay noqonaysaa weligeed yaan la bogsan, aniga lacag ma haysto ya.
Heerkaas in la gaarana looma baahna. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, haddiiba aad cudur aad dareemayso, wax kastaba ha noqdo, ama daal badan aad aragto, ama inaad hurdi karin aad aragto, oo dhibaatadaasoo ka wax ka samee, ka carar, dhaqaaq, dakhtar u tag. Haddii waqti hore u tagto, lacag badanna ma kugu kacayo, waana lagu daweynaya, dawo fiican baad helaysaa.
Aadaan umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, ka horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan markii aad halkaasi soo gaarto boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, iyo sidoo kale ciwaanada ama nambarada isbitaalka aad ka heli kartaan, ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walbaba sida aad nooga barateen barnaamijka qaybaha dhexe ee xilligan oo kale markaanu soo gaarno, dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyaa muuqaal kooban oo ku saabsan hadba mowduuc aan uga hadlayno barnaamijka toddobaadkan oo aan uga hadlayno cudurrada ku dhaca tayroodka. Dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey muuqaal ka hadlaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale tayroodku waxyaaba uu yahay. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontaan ee nala daawada.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno waxa thyroidka la yiraahdo wuxuu yahay. Aan mataqaana anagoo wada jir ah, thyroidka waa kan, dumar iyo rag kulli way leeyihiin. Bahalkaas ayaa cudur ku dhacaya, cudurkaas oo aad iyo aad u adag, ama ka sareeya ah ama ka hooseeya ah, ama midka goiterka la yiraahdo ama kansar laftigiisa. Kansarna waxaa keliya uu geli karaa markuu sareeyo, oo kan la yiraahdo hyperthyroidism marka la yiraahdo ayaa kansarkana geli karaa. Kansarka waxa markuu sareeyo unbuu geli karaa, markuu hooseeyo ma jiro. Marka bahalkan aad ujeedo ayaa dhibaato keeni kara oo dhibaato xog badan keeni kara, wadna garaac sayta ma aragta uu dhibaato kaaga keeni kara. Hadda bal fiiri, waxaan mataqaana uu bararsan yahay, aad buu u bararsan yahay. Marka haddii aad aragto si u bararayo, marka waxaa lagu tusi karaa. Bal fiiri hadda, waxaan hadda aad buu u bararsan yahay. Markaad saa u aragto nucleuska waxa la yiraahdo waxaasay ayuu yeelan karaa oo cyst ah, cysta la yiraahdaa. Markaad aragto meeshan waxaan isdaba socdaa. Marka Cabdulaahi oo bal fiiri hadda waxaan markaad aragto aad iyo aad aad iyo aad u dhib badan oo dhibaato badan ku hayn kara. Hadduu sareeyo wadna garaac badan, wadnahaaga dhibaato u keeni kara. Hal dhinac hadduu yahayna dhinacaas ma aragtay uu eberka noqon karo. Haddii marmar operation in la sameeyo noqonaysaa, laakiin waxaa la geliyaa marmar inta dhacaan baa laga soo qaadaa gudaha, inta la geliyo ayaa dhacaan laga soo qaadaya. Dhacaankaas marka laga soo qaado waa la ogaan karaa markuu aad u bararsan yahay ee ugu badan marka la sameynayo. Haddii kale uu goiter noqdo, uu weyn yahay, operation lagu sameynaya, meesha dhan banaanka la dhigaya. Cabdullaahi, saad aragto markii uu saa u weynaado uu goiterka noqdo, haddii banaanka la dhigayaa. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa la qalayaa oo baruurtaas meesha saaran ayaa dibadda loo dhigaya. Marmar waxaa dhacaysa marka goiterka aad qabto in loo baahan yahay dawo in la qaato, levothyroxine la yiraahdo, in la qaato ma aragtay adiga 3 bilood, 6 bilood ayaa marmar dhacaysa. Marmarna waxayba dhacaysaaba abadiyan inaad qaadato intaad nooshahayba. Marka waxay ku xiran tahay dawada heerka adiga aad marayso. Waxaa la fiirinayaa waxa la yirahdaa T3, T4, TSH wax la yiraahdo ayaa la fiirinayaa. Marka T3, T4, TSH-ka, T3-ga markuu badan yahay waa high thyroidismus, TSH iyo T4 marka uu badan yahayna waa low thyroidismus. Marka haddii goiterka uu yahayna badi kuwaas oo dhan waa caadi, laakiin marmar ayaa waxa cause garayn karaa in uu combination oo la qaato kan hooseeya ayaa cause garayn kara.
Aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Waxaan rajeynayaa dad badan inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen, cudurkan uusan ahayn mid la yareysan karo. Waana rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxauna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldan, balse waxaad ka arki kartaan boorka, aad ka arki kartaan sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale sawirkiisa uu ku dhegan yahay. Waxaad sidoo kale aad ka arki kartaan ciwaanada iyo nambarada isbitaalka oo aad kala soo xiriiri kartaan. Ama iminkaba haddii aad barnaamijka daawanayso, waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaga muuqda. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba oo kale xilligan. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, waxaana kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa tayroodka iyo dhibaatada uu leeyahay. Qaybtii hore haddii ay ku dhaaftay oo iminkaad nagu soo birtay, waxaan uga hadlaynaa tayroodka. Dhakhtarkuna qaybtii hore barnaamijka sida caadada inoo ahaydba wuxuu inoogu sharaxay muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyey oo uga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay tayroodka, cudurada ku dhaca. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii Bakar la noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala Muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalka International Health Center. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doona haddii Bakar raali noqdo waqti uu gaaro dhakhtarka halkaasina uu fadhiisto. Waana rajeynayaa idinkuna inaad halkaasi booqan doontaan haddii Bakar raali noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybihii dhexe. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka. Doctor, waxaad noo sheegtay in la saari karo tayroodka. Haddii la saaro tayroodka, qofku ma noolaan karaa, mise banaanka haddii la geeyo waa lasoo daaweynaya, kadib baa qofka lagu soo celinaya?
Cabdulaahi, su-aal aada iyo aada u wanaagsan waaye ee loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed in loo sheego wuxuu yahay thyroidkaas iyo in asalkiisba dibadda loo dhigi karo iyo in kale. Thyroid dibad looma dhigi karo. Haddii dibadda loo dhigo maba noolaanaysidba, nolol ma jirto. Ba halkaas adiga mar kastood u baahan tahay. Waxa la qalayo oo qalitaanka thyroid baa laga qali lagu leeyahay waa baruurta halkaas saaran ee goiterka la yidhaahdo. Haddii ay ku yahay maaragtay cancer, waxaa jira radiation wax la dhahaa lagu sameynaya. Meel baa lagugu soo xirayaa 2 week, irbadooyin ayaa lagu siinayaa, falebooyin oo radiation oo sumaysan, meesha toos u tegaya, meesha ku baabi'inaya. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo laser oo lagu toogto kansarkaas. Si kale oo looga hortegi karaa male. Inta operation la sameeyo kansar lama qali karo. Waxa la qalayo oo meesha laga qalayo waa baruurta goiterka la yidhaahdo, laakiin thyroidka lama bixin karo. Haddii la bixiyo waa adigoo dhintay, maba noolidba haddii banaanka loo dhigo.
Doctor, kansarka goormee ku dhici karaa tayroodka uu ku dhici karaa? Ma waqtiguu cusub yahay mise cudurro kala duwan markay ku dhacaan meesha ayuu kansarku ku dhici karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa inaan si fiican u faahfaahiyaa. Waxaa la yidhahdo high thyroidismuska, kansareeya markuu kugu dhaco uu badan yahay, Ayaa qaarkood kansar noqda. Waa markuu sareeyo, indhihii baa bannaanka soo baxaya, xanaaq badan, dhammaasho, qofkii jirkiisa dhammaanaya, kaas ayaa marmar isku bedela kansarka. Waxaa jira mid la yidhaha xataa cystiga. Cystiga laftigiisa wuu isbedeli karaa, kansar buu isku bedeli karaa, laakiin cystiga waxaa la sameeyaa inta cirbad meesha la geliyo ayaa meesha lagu baabi'inaya, laakiin thyroidka qalitaan bannaanka lama dhigi karo.
Cudurkan, doctor, ma yahay mid laysku daarto oo qofkan cudurka qaba qof kale ma ku daaran karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa cajiib. May, su-aal wax laysku daarto ma aha, laakiin wuxuu galaa dhaxal. Marmar waxaa laga yaabaa in ilmaha aada u dhaxasho. Haddii thyroidka adiga qabto, marmar ilmahaagana way qaadi karaan oo way yeelan karaan, laakiin khasab ma aha.
Waxaa sheegtay cudurkan ilowshiya badan inuu leeyahay. Dadka qaba sidoo kale stresska qaba, buuq isku furo, family problem iyo waxyaabahaas oo kale qaba, laga yaabee cudurkan ama cuduradan ku dhaca thyroidka ma u fudud yihiin inuu ku dhaco?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, qofka stress hadduu uu qabo badi caloosha ayaa problem uu ka gaarayaa, ulcer baa ku dhici kara iyo wax lamid ah, caloosha ayaa dhibaata ka gaaraysa. Qaarkood weliba waxaa laga yaabaa xataa wadnaha inuu dhibaata ka gaaro haddii stresska ka bato oo dhibaatadiisa ay badato. Laakiin thyroidka haddii ay qabto ayaaba stress socda ah, asaaba waxaa ku gelinaya waxaan la sheegi karin ba ku gelinaya.
Doctor, haddii cuduradan ku dhaca thyroidka ama high thyroidka noqdaan ama kuwa kale, haddii wax laga qaban waayo oo qofka cudurkan qaba uu daawooyin u qaadan waayo, ma laga yaabaa in aakhirka qofkaasi uu geeriyoodo cudurkan dartiis?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, maasha Allah baan ku leeyahay. Haah, waa u dhiman karaa, wadnaha ayaa ka joogsanaya. Qofka weliba high thyroidka qaba aa ugu daran, waaba waa dilaya. Laakiin kan lowga qabo intuu cayilka ka bato ayaa sokor iyo dhikar u imaanaya. Kan highga ana dhikar horta qasab waaye, waa ku dhacaya, wadnahana waxbaa ka gaaraya. Maxaa dhacay? Wadnihii aada u garaacaya, marka arrhythmia wax la yiraahdo ayaa ku imaanaya wadnaha.
Haddii waalidka ay cuduradan qabaan thyroidka ku dhaca, caruurtooda ma u dhaxli karaan?
Haa, qaarkood, Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qaarkood ayaa loo dhaxli karaa, qasab ma aha. Shan cunug haddii aad dhasho, laga yaabo mid inuu qabo, laga yaabo midna inuuna qabin, laga yaabo shantaba inay qabaan.
Doctor, aad mahadsan tahay. Inkastoo aan lasoo koobi karin dhibaatadiisa cudurkan, qeybihii dambena barnaamijka aan marayno, qaab sidee ayaa cuduradan loo daaweyn karaa? Maxaad se Soomaalida kula talinaysa adigoo waqti walbaba tala wanaagsan siiya? Cuduradan dhibaatadiisa iyo dad badan oo laga yaabo inay quun iyo waxyaabo kale ay u maleeyaan, maxaad kula talin lahayd ugu dambeyntii?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa mar kale, mar saddexaad iyo mar labaadba inaan u mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo dhan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta ay joogaanba. Marka Cabdulaahiyow, hadda thyroid keliya maaha, cudur kasta waxaa wanaagsan goor hore in loo tago oo laga shaqeeyo oo laga hortago. Laakiin cudurkan thyroidka haddii aad dareemayso, wax weyn ma aha. Saddex dhiig baa lagaa qaadayaa, waa T3, T4, TSH. Hormoonkaas haddii lagaa qaado waa la ogaan karaa markiiba. Haddii la ogaado dawadiisa aad helaysaa, haddii dawadiisa aad hesho wuu kaa degayaa. Qaarkood waxaad maqlaysaa hurdo male, ma hurdi karo. Qaarkood waxaad helaysaa maba warba ma dhegaysan karo, xanaaq intay ka saaran tahay. Weliba da' kasto ayuuna imaanayaa, maaha da'da waaweyn ama kan dhexaad ama dad yaryar maaha, da' kasto ayuu imaan karaa ama uu kugu jiri karaa. Marka haddii aad daawo ka hesho, dhibaatadaas way kaa dhammaanaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Cabdulaahi, waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Wax kasta ku haya, runtii dhibaato kasta ku qabata, ama wadna ha noqdo, ama sambabka ha noqdo, ama caloosha ha noqoto, ama lafaha ha noqdo, ama sambabka ha noqdo, ama wax kasta murqaha ha noqdaan, ama madaxa ha noqdo, meel kasta lagaa hayo haddii aad takhtar u tagto faa'iido unbaad gaaraysaa. Laakiin meelahaas haddaad wareegto oo dawo aan loo baahnayn aad daldasho, waa dhibaato. Marka hadda waxaan ku sheegay, Cabdullaahi, oo gabar baan maanta arkay, halkaasay tagtay, halkaasay tagtay, waxay tagtay afar shan meelood, balaayaa lagu soo xaabiyey.
Wax isbeddel iska daaya, waad ka sii darrayba dhibaato. Marka waxaa wanaagsan marka horeba inaad raadsato haddii aad heli karto. Sida lagu helaaba adagba, dhakhtar fiican oo adiga ku daaweyn kara sida loo helaa aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin hadduu Ilaahay kuu gargaaray, aad heli karto dhakhtar adiga afkaaga ku hadlaaya oo aad u tegi karto, aad u sheegan karto, waa wax ka wanaagsan ma laha. Marka dawada iyo caafimaadka lagu dadaalo ayaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Aad iyo aad umahadsantaha adigana waqtiga qaaliga oo mar walba aad ku bixiso barnaamijka caafimaadka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada ama nambarada aad ka heli kartaan isbitaalka, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijkii ama mawduucii aan caawa uga hadlaynay tayroodka oo nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, dhanka farsamada iyo kaamirada ayna ahaayeen Cabdulahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar, anigoo Cabdillahi Axmed Cali aan idila socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.